Meydkoodii oo dhan baa kooban. Waxa weeye baabuur waa ka qabsannay, kaarayaal waa ka gudnay. Hadda daba jilicay awooddii miidu saatay. Muusow, Muusow, ila sheeraraya baa saa soo dirtay. Alla maanta maxaa xukumo naga haysta? Xukumo Ilaahay xasanaada naga siiyo. Maanta waa ka ducaysanay. Waxaan ku yidhi maanta qalasyadii waa kuwa kan.
Maanta waxa macnaha saalbooyin aan ugu talagelin baa naga fakaday. Jabaahiirtu sumaseertay leedahay. Saalbooyin aan ugu talagelin baa maanta naga fakaday. Wax meedkoodii iyo macnaha tirshadooda kuwa halkaa yaal yaalla. Dee waxaa lena Muusow meesha waa soo adeerka u imow oo kaalay, bal meydkooda qaad. Dhaawacooda waa iman kara sida waa kuwantahay. Meydkooda waa kala qaad. Gooja Cadaan inoola ballana.
Gooja Cadde ballan inooma haysa iyo Burco inoo ballana. Musow, soo wad, soo wad, ciidamada ii soo wad.
Buurta hoosteeda, buurta hoosteeda.
Iga macaanee.
Mar kale bartaa, bartaa.
Waad ku haysaa, waad ku haysaa. Kaga rog, kaga rog, kaga rog, kaga rog, kaga rog, kaga rog, kaga rog baan ku idhi. War kaga rog, Geelle, kaga rog, kaga rog.
Halkan waxaa taagan tiimamkii xaqudirirka ahaa, ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku dagaalamayey sharaftooda, cirdigooda, diintooda iyo deegaankoodaba. Goobo badan ayaa saaka lagu jebiyey. Hadda waxaanu afafka hore ka joognaa Gooja Cadde, waxba nooma jirto insha Allahu tacaala. Dheydkan dheydka xiga waxaanu difaaca ka xidhan doonaa agagaarka Gooja Cadde. Waa ka guulaysanaa. Guul waa guusha yaale, guul, guul ciidamada xaqudirka SSC meel walba iyo goob walba ku geysina. SSC, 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 maasha Allah, maasha Allah. SSC waa kuwa hadiyadda, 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 hadiyadda. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ka carareen, maasha Allah, maasha Allah.
17-ka bishii toddobaad 2023-ka, dil xalay ka dhacay magaalada Laascaanood, dilka oo loo geystay muwaadin dhalinyaro ah, Ayaanla Cabdulqaadir Abuukar, kaa oo ay ku dishay magaalada gacan ka xaq daran. Laamaha booliisku markii waa ka howlgaleen, wuxuu Ilaahay u fududeeyey ayagoo kaashanaya dadka deegaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaashii dhibkaa geystay. Wayna xiran yihiin, waxayna ku jiraan laamaha CID da. Insha Allahu tacaala kiiska markuu soo gabagaboobana waxaan horkeeni doonaa cadaaladda, waxaan usoo hordbandhigi doonaa dadweynaha reer SSC. Waxaan baraha bulshada ku arkaynay nimankii 15-ka sane ee halkan dadka ku leynayey oo nin walaalkii nin walaalkii ku dhintay soo qaadanaya xalay sawiradiisa ee lahaayeen magaalada waxaa lagu dilay nin, wax dilayna waa la garan waayey. Waxaan rabnaa halkaan aan ku caddeyno innagu laamihii booliiska aan ugu sarreyno taliyihii booliiska ah in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, ee dhibanayaashii dhibkaa geystana gacanta lagu hayo, laamaha booliiskana gacanta ku hayaan. Aan u caddeyno reer SSC waxa weeye marxuumkaas gacan ka xaqdaran baa dishay. Insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa Ilaahay inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Warka badin mayne, intaasuu ku egyahay shir saxaafadeedkaan isugu yeernay inaan u cadeyno ummadda reer SSC meel walba ay joogaan dilkii xalay ka dhacay magaalada in gacanta lagu hayo, laamaha booliisku inay gacanta ku hayaan, markiina ay ka howlgaleen ay gacanta kusoo dhigeen nimankii dilka geystay. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin dhalinyaradiina saxaafadda halkan ugu soo booqday, sida aad ugu adeegaysaan dhalinyarada ee waxa weeye dalkiina iyo dadkiina. Waxaan halkan uga sii mahadnaqayaa oo mahadcelin aan la soo koobi karin u marinayaa bulshaweynta reer SSC ee weli reer Laascaanood ee u diyaarsan inay la shaqeeyaan laamaha booliisku, inay la shaqeeyaan laamaha booliisku, xogaha siiyaan, sababtoo ah haddaan shacab jirin boliis ma jiro. Booliisku wuxuu ka dhashaa shacabka. Waxaan nahay garbihiini, garbaheeni aan ku duuli lahayn, idinkama maaranno. Waxaana idinka rabaa shacabow inaad isku duubnaataan, sidaas hadda booliiska ula shaqeynaysaan si ka dhowna ula shaqeysaan dadka reer Laascaanoodna. Arrintaani way soo noqnoqotay, waanu dareemeynaa. Insha Allahu tacaala xal kama dambeysa laga soo saari doonaa, waanu sugaynaa insha Allahu tacaala xal kama dambeysa. Arrintaas waa loo fadhiyaa in laga soo saaro go'aamo adag ee wajihi doonaan qofkii qof walaalkii ah iyo xigtadii ah wax micno daraa ku dila musqaala darati ah. Aad baan u mahadsantihiin nigan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-teena sii gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka aan halkan soo gelino. Dagaalka magaalada Laascaanood maalinkii labaad ayuu galay. Ilaa iyo hadda xaalka sida uu yahay ayaan goordhow daawada idiin dulmari doonaa, iyada oo saldhigyadii ugu waaweynaa xalay ay ku hoydeen ciidanka SSC oo dagaalka la galay saaxiibada ama ciidanka SNM ee iyagu uu soo diray madaxweyne Muuse Biixi. Balse warkaas ha inoo dambeeya waxyar, waxyaabaha soo kordha ayaan daawada sugayaa. Ee aan iminka ku horumaro safarka Xasan Sheekh ee garoonka Jowhar, la kulanka Guudlaawe, go-aanka Hiiraan iyo qodobo habeen ka hor la hordhigay Villa Soomaaliya. Ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinteenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Sababo amni awgeed ayuusan madaxweynaha u gelin gudaha magaalada. Markii koowaad ayay tahay ee amniga madaxweynaha lagu aamini waayey waddada xiriirisa garoonka iyo gudaha magaaladaas, kadib 13 bilood oo madaxweynuhu madal kasta ka sheegay in kooxaha nabadda diidan la ciribtiray. Inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu u tegay dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, haddana dhanka kale waxaan shaki lahayn in kulamada garoonka Jowhar lagu soo qaaday arrinta ku saabsan khilaafka ka dhex jira gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle hadda waa kala dhantaalan tahay. Cali Guudlaawe Xuseen ayayna caqabad uusan xal u hayn ka haysataa gobolka ugu dhaqaalaha badan dowlad goboleedkiisa ee Hiiraan. Dadka deegaankaas waxay isku raacsan yihiin inaysan la maamul ahayn dhanka Hirshabeelle, kasako inay bartamihii sanadkii hore lagu qabiyey inay aqbalaan maamulkan, haddana ilaa wakhtigan ma jiro wax weyn oo la gaaray. Heegada ugu sarreysa ayuuna joogaa khilaafka wakhtigan. Gobolka Hiiraan waa budo gaar u tuman oo ay tabasho ka qabeen dhismihii maamulkaas ay gaarsiisayna in toddobaadyo ka hor ay hormuud u yihiin xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka tirsan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah duqowda dhaqanku sheegaan inaysan aqoonsanayn madaxweynenimada Cali Guudlaawe, markii ay sheegeen in kooxaha argagixisada ay malaayiin doolar ku bixisay sidii xilka guddoomiyenimo looga qaadi lahaa Cali Jeyte sanadkii hore iyo bilowgii sanadkan. Waxaa loo diiwaangeliyey qofkii ugu mayalka adkaa ee ku dhiirida la dagaalanka kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Xilka qaadistaasi kadib, Hiiraan waxaa ka soo baxday inay doonayaan inay noqdaan dowlad goboleed ka madax bannaan Hirshabeelle, lana baxeen Hiiraan State, taas oo keentay in khilaafku uu faraha kasii baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmahaasi isku dayey in xal loo helo xaaladda gobolka Hiiraan. Casuumaad loo fidiyey Cali Jeyte ayaa suuro gelin. Sidaas oo kale wafdi ka socday dowladda federaalka, gaar ahaan golaha wasiirada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh daacadda u ah oo tegay magaalada Beledweyne, ayaa wejigabax kala kulmay safarkooda markii ay meelmar ka dhigi waayeen damaca dowladda federaaliga ah oo ahayd in wadahadallo deg deg loo bilaabo inta aysan banaanka u bixin khilaafka labada dhinac.
Inkastoo beelaha Hiiraan aysan mowqifkan isku raacsanayn, haddana siyaasiyiinta ugu badan ee gobolkaas ee ay beeshoodu foolaad u noqotay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ayaa isku raacsan in qadiyadda beeshoodu ay tahay waxa ugu weyn ee ay hadda ka hadlayaan, Hirshabeellena ay aaminsan yihiin inay ku koobnaatay beesha Madaxweyne Xasan Sheekh. Kasakow tabashada ay qabaan dhinacyadan oo gaarsiisay inay magacaawdaan maamul u gaar ah, haddana Xasan Sheekh ayay ku adkaan doontaa sida uu u maareeyo xujadan. Maalmo ka hor safarka Xasan ee Hirshabelle, waxa uu la kulmay mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee kasoo jeeda Beledweyne, gaar ahaana beesha Xawaadle. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in laga hadli karo khilaafka xalkiisa. Kulankii Xasan iyo xildhibaanada Hiiraan. Siday ogaatay warbaahinta, kulanka waxay xildhibaanada kasoo jeeda Hiiraan ee ka aragtida duwan Hirshabelle ay sheegeen inay tahay in la aqbalo maamulka Hiiraan State oo la xiro kiiska Hirshabelle, taasoo ay sheegeen inay ku doonayaan inay aqoonsi ka helaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkastoo aysan dhinacyada heshiis rasmi ah gaarin, haddana waxaan ogaanay dhanka Hiiraan inay gudbiyeen waxa lagu xallin karo tabashadooda. Haddii laga tago in aqoonsi la siin karin maamulka Hiiraan State, shuruudaha ay keeneen waxaa ka mid noqday: 1. In caasimadda Hirshabelle loo raro Beledweyne oo Jowhar laga qaado. Waxay tilmaameen in madaxweynaha iyo caasimadda aysan isku qaadan karin beesha Madaxweyne Cali Guudlaawe. 2. In xildhibaanada Hirshabelle dib loo furo oo la kordhiyo tirada ay ku leeyihiin saami qaybsiga beesha Xawaadle, taas oo ay ku doonayaan inay ku helaan tiro dheeraad ah oo mudanayaal baarlamaan ah si ay ugu sahlanaato in tartan ay u geli karaan xilka madaxweynaha oo ay kula loolamayaan dhinacyada kasoo horjeeda. 3. In taliyayaasha ciidanka iyo awood qaybsiga xilalka maamulka dib loogu laabto, iyadoo ay Hiiraan helayso jagooyinka ugu badan ee ciidan iyo kuwa maamulba, maadaama ay tahay gobol weyn oo muhiim u ah maamulkan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan awood u lahayn xilligan in caasimadda Hirshabelle loo wareejiyo Beledweyne, sidoo kalena uusan kordhin karin xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas. Tabashada dib u sixidda xuquuqdana laga bilaabi karo marka uu dhammaado muddo xileedka hadda ee maamulka Hirshabelle. Tani waa dood aysan inta badan soo dhoweyn dadka deegaanka Hiiraan, waxayse noqon kartaa in lagu damiyey marxalad kale iyo xilal dheeraad ah haddii ay aqbalaan dadka deegaanku. Qodob kale oo ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo saameynaysa dowladda federaalka waa in beesha aad u hesho xuquuqda la xiriirta saami qaybsiga dhanka federaalka, kaasoo ay sheegeen in si ba'an dhankooda loogu tuntay saami qaybsiga ay xaqa uga heli lahaayeen dowladda dhexe. Safarka Xasan ee Beledweyne. Ilo xog ogaal ayaa caddeynaya in Xasan Sheekh uu ballan qaaday inuu tegayo Beledweyne oo uu kula kulmayo odayaasha dhaqanka ee gobolkaas, kalana hadlayo sidii xal loogu heli lahaa ismaandhaafka u dhexeeya Hirshabelle iyo dadka deegaanka. Safarka waxaa la qorsheynayaa toddobaadyada nagu soo wajahan, laakiin tegiddiisa Jowhar ayaa ah in ifafur ama dhegeysiga dhanka Hirshabelle. Khilaafkii uu abuuray Xasan oo isla xalkiisa laga sugayo. Ugu dambeyn, xilli kasta oo la maqlo khilaafka Hiiraan iyo Jowhar, xusuusta soo degdegaysa waa dhismihii maamulkan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, sida loo maamulay oo diidanaayeen dadka Hiiraan, laakiin si gaar ah loo dhidbay maamulkan, taasoo abuurtay jawi ishaysi ilaa maanta taagan. Sida uu u xalliyay madaxweynuhu ayaa hadda la eegayaa. Inkastoo ay duruufuhu kala duwan yihiin, haddana tabashadu waa isla halkii iyo dadkii. Buulo Burde oo ay hore wareegto loogu soo saaray inay noqoto caasimadda maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda lama hirgelin, waxaana loo arkaa xilligaas kabuubsi lagu muday dadka gobolka Hiiraan. Waa hagaag, markana dhankaasi iyo Laascanood aan fiirino iyo dagaaladii ugu.